Calaykum salaam.
Baay macaan, see tahay? Fiican tahay? Magacayga waxaa la yidhaha Doctor Idil. Barasho wanaagsan. Soo ima fiicnid?
Ma fiicnaa.
Walaal, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed. Waxaa ii ka soo diray dhakhtarkaaga oo Xarunta caafimaadkan ka socdaa.
Waa warqada la soo diray.
Marka halkan waxaan u imid, aan kugu wacay inaan ku caawiyo, ma fahantay? Gabar Soomaaliyeed aan ahay, walaashaa ahay, oo ku fahmahaya waxaad ku hadlayso. Marka waxaan rabaa inaad ila sheekaysato si adoo qof walaashaa ah la sheekaysanayo. Hayade, marka walaal macaan, magacaaga iga bilow.
Maryam Macalin.
Caruur ma leedahay? Meeqa caruur?
Saddex caruur aan leeyahay, haddana uur aan leeyahay 3 bilood.
Meeqa gabar, meeqa wiil?
Hal gabar waa 8 sano jirto, wiilka wuxuu jiraa 4 sano, wiilka kalena wuxuu jiraa 2 sano.
Ninkaagii aw? Ma jooga? Ma idila noolyahay? Maryan, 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 abaayo macaanto, ha ismurjin. Waxaan rabaa inaad si aan kalsooni ku jirto aad ila hadasho si aan u ogaado dhibka ku haysta ama sida wax kaa yeela ana aan ku caawiyo. Marka carruurtaada aabood ma idila noolyahay? Magaciis?
Ninkayga waxaa la yidhahaa Samatar.
Samatar ayo?
Haraadka Geelle ku magac dheeryahay. Doctor Idil, aniga dhibaato badanaa haysato.
Haye, dhibaatadaada?
Aniga ninkayga ah wadanka i keena.
Haye.
Aniga ma shaqeeyo. Markayga hore wadankayga Soomaaliya gabar wax barata ahay, reerkeeda ku dadaaleen. Hadda ma shaqeeyo ninkayga, saddexaas caruuraha u dhala, warkaana waa u leeyahay.
Meeqa sana waddankan joogtaa hadda?
Wadanka waxaa joogaa 4 sano.
Ma baratay luqadda Ingiriiska?
Guriga anagoo aqaanaaba imaaday, laakiin telefishinka inaan ka barta maana ninkayga ma ogolo xataa inaan iskool aado, inaan baxo banaanka aado. Aniga anoo gabar wax barata ah wadankaa imaaday, jaamacad unba inaan halkan ka dhigta ay ahayd, tiina maba bixi kariba. Ninkayga ma ogolo banaanka inaan u baxo, ma ogolo, ma ogolo. Nolol aada u adeegaan ku noolahay wadankaa. Hooya ma ii joogto, aaba ma ii jooga, dad ma ii jooga, qaraabo ma ii joogto.
Anaa hadda kuu jooga, anaa kuu jooga, anaana ku caawinahaya. Gabar Soomaaliyeed walaashaa iga soo qaad. Marka ha oynin. Waxaan rabaa inaad ii sheekayso oo kula sheekaysto oo wax badan kaa ogaado. Inaan wax alla wixii adigu ii sheegto haddeer anigu aan meeshaan ku qoranahayo si 10 mar aan ku arki doonaa. Oo dhakhtarka ii kaa soo diray waxay dhaheen waa inaad hooyadan Soomaaliyeed 10 mar aragtaa. Marka hadda waxaan adiga waxaan kaaga qorahay, waxaan rabaa anigu inaan si maskaxiyan u ogaado si aan kuu caawiyo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo.
Waayahay.
Marka waxaan rabaa inaad iiga jawaabto oo aad iiga jawaabto si kalsooni ah, adoon ismuujin, adoon ooyin. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo oo niyadaada aan waxaad ku jira markaad ii sheegto ana aan ku caawiyo.
Ninkii subax hore tegay duhurkii soo harsadayo, dhallaanku markuu habsiiyo canaanka horkeena qaylo, ka horkeena qaylo. Ninkii.
Doctor Idilay, ninkaygu waa ii gacan qaada. Meela ka aadana.
Hal mar maku gacan qaada mise dhowr mar? Biyo makuu soo qabtaa? Biyo makuu soo shubaa?
Ma goofa.
Marka ma isku dayda inaadan ismurjin oo aad ismoogeysiiso waayaha adduunka?
See murug uga baaqana haddii murugta guriga ila degan tahay? See uga baaqana? Meel aada ma aqaan, qofaa la hadla male, muraayadaa la hadlaa, doctore.
Saaxiib ma leeda?
Muraayadda ayaa saaxiibaday ah, muraayadda qolka, tan musqusha, tan fadhiga, muraayadaa la hadla.
Banaanka ma jirtaa asxaabkaaga timaadada u baxayd oo la sheekaysatay?
Waa jiraa, laakiin hadday xanuunkayga faafiso maxaa la sameynaa? Hadhow dadka igu caayaan. Dadkeena Soomaaliya dabeecadooda waa taqaanaa. Qofka markuu xanuunsan waa waalan yahay, waa waalan yahay, waa waalan yahay, meel kasta loo marinaa. Social service-kana ilmaha iga qaataan.
Hadda xaaladda aad ku jirto waa xaalad adag. Marka haddii aadan haysan qof aad la sheekaysato ama qof ku caawiya ama qof aad ku nafisto, waxaad ku jiraysaa halis, soo maahan?
Wallaahi hadda kadib haddii isku daya, hal gabadho saaxiibadee aa jirto, mana la dhahayo gabadheeda way aan ku sameeyey. Hadda kadib haddaa isku dayaa inaa iyada u sheego, waa ka hadda ilaa hadda muraayadaa la sheekaystaa, kas qof kale oo la hadla maha. Muraayadaa waxaan qalbiga ka matalaa inay qof tahay oo la hadlo. Saaxiibteed waa muraayada.
Su-aasheeda ugu dambeysay, nolosha ma nacday mise rajo ayaa kuu muuqata?
Nolosha dhan waa nacay. Caawa haddaan dhinto ma ka naxaayo. Caruurtaydaas un yaa korinaayo? Mar hadday aabahooda noocaas yahan ka naxaa ma ahani. Caawa nafta hadday iga dhacdo, waxaan u malaynaa inaan dhibaatada dhan idayn lahayd. Kalama jeclo inaan noolaado, inaan dhinto.
Caruurtaada yaa haddaad dhimatid oo adigu aad aan ka dhimatid, yaa hooyo u noqonaya? Yaa booskaaga yaa ugalahay? Qofna.
Qof galaysa malaha. Asagoo haddaba aabahooda ma gargaaro, marka ma garana iyagana inaa qabaan.
Maryan, aad baad u mahadsan tahay. Maanta murugo badan ayaa kaa muuqata, laakiin waxaan rabaa inaan ku caawiyo insha Allah, oo noloshu mar walba maalinba waa xaalad, laakiin inaan ku caawiyo oo aan ku tuso ama ku gaarsiiyo, Ilaahay wax gaarsiin kara, dadaalka Ilahay nagu gaarsiiyo nolol kale oo nolosha hadda aad ku jirta ka bedelan, inuu Ilaahay weyna waaxidka ahaa iftiin ku tuso hadda aadan sida adigu sheegtay aadan u jeedin. Marka waan kula dadaalahay Ilaahay idankiis. Waxaan samayn doonaa waxyaabaha hadda aan kaa qoray waxay uga ekaan doonaa aniga. Dhakhtarka waa la hadlahaya, waa u sheegaya, laakiin waxaa leeyahay kiiskii aniga saad igu soo wareejisaa ahaado, gabadhan walaashay aniga taa aana caawinahay. Marka waxaan rabaa inaa adoo faraxsan aan marka labaadka insha Allah ku arko, wixii guriga ka jirana aan anigu aan wax badan ka ogaado. Anaa kuu jooga, anaana ku caawinaya.
Mahadsanta. Hadda xataa kastaas aan kula hadlo waxaan dareemaa in culays iga dhacay.
Waxaad ii imaanaysaa insha Allah asbuuca dambe. Maalintee kugu fududade?
Khamiista.
Khamiista meeqa saac ayaa jeceshahay inaan is aragno?
Marka ay gabadha ilmaha iskoolka geeyo.
Subaxii.
Gabadhayda markaa iskoolka geeyo, kan kale nurseryga geeyo, kan yariiska waxaa uga soo tagaa mano.
Bas 3 saac iyo bar ii imo insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay waa ku sugayaa insha Allah. Waana mahadsantahay, barasho wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Wallaahi bilaahi, meeqa gabar hooyo Soomaaliyeed oo dhiban magaaladan ku nool ama adduunkan ku nool oo dhibaato haysato. Hadda gabaras muruga ka muuqata, wallahi dhibaato haysato. Wallah nimanka Soomaaliyeed ilaah soo haday rabbiyo, kooda xun waa wada fiican yihiin, kooda xun soo haday rabbiyo. Laakiin balan waxaan ku qaadayaa Ilahay weynaa waaxidkaa ka sakow inaan gabadhaas caawiyo oo aan gaarsiiyo meel ay farxadda ama nolosha ayaa si ugu wanaagsan tahay ay aragto.
Soo dhawaaw. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maryan Maano.
Ahla wasahlan walaashe.
Waa iska daalanaa, daalaa dareemaa.
Waatanaa saaxiibtay, barasho wanaagsan. Maryanaa la dhahaa. Maryaney, guriga gurigaaga waay, gurigeena waay xabiibti. Maano walaashay, waatanaa niyadaada fur.
Daha Si fiican u dabool.
Waa daboolan yahay xabiibti.
Daha Si fiican u dabool, please.
Ha ka cabsooni, waa daboolan yahay, waa kaasa.
Atan agteed ma ku maqneed?
Abaay, ma nabad qabtaa le gabartaa?
Waa fiican tahay gabadha. Maryanaa la dhahaa. Gabadhii aan kuu sheegayay saaxiibtay ahayd waaye, oo habeenka markaan shaqada ka imaado oo aan soo aado waaye. Maano la dhahaa gabadha aan ku dhahay waay, waa kuu keenaa.
Haa, walaasha.
Walaashe.
Abaay, laakiin adi sii subaxdii shaqada u gashid 12 saaca ka soo baxdaa ilaa 8 saac habeennimo iidlama ol joogtaa.
Waa xanuunsan tahay, caadi iska dhigyaa Maano.
Ha Ilaahay caafiyo.
Haa, marka maanta waxaan rabaa, Maryanee, Maryan abaay, maanta waxaan rabaa xoogaa waa kuu uuminay walaashay, cabsida badan aa kaa baaba'eyso.
Hadda ku raysahayo.
Haa, aniga xumaan ma kuu quuro.
Wax kastoo ku raysahayo isku daya.
Haa.
Inaa caafimaadaan rabaa, caruurteeda inaa korsadaan rabaa.
Haa, aniga waa kula jeclaha baayo. Inta ma soo fariisan kartaa?
Haa, dhulkuma fariisaa.
Haa, inta soo fariiso abaayo. Ilaahow, ilaahow caafimaad ugu dar.
Ha abbaa macaantee, see lagu haaya Marine yaa abbaa?
Hurda ahayso.
Miskiin abbaa, kee aan ka qaaciye. Haye, khudkhudhiyo maxaa haaya miskiintan yaa?
Waa fiicnaanaysaa, okay? Yahay. Caafimaadkaaga caafimaadkayga waaye, okay? Niyadaada oo farxdo waa farxadeyda. Ilaahow, ilaahow, ilaahow caafimaad ugu dar.
Haye, miskiintan maxaa ka rabtiin? Gabsaarteed waa wadataaye idmaho ayoniyo. Hayhe, guduudka oo qaaciha, guduudka ka fiicane, ruuxaanta guduudkay jecel yihiin. Haye bahe abo aniya. Hay, ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Maskiintan iska dhaafa, minikeeday joogtaa. Maxaa ka rabtiin yaa oo maalin kasta madax oo qaadahaysiin yaa abo aniya? Hayehe, intee ka timideen horta idinka yaa? Hay, mugosugba abaayo, ka baxahe. Qaaca, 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 dhuuq, dhuuq abaay, dhuuq. Hay, Ilaahay ka cabsada, iska dhaafa maskiintan. Maxaa ka rabtiin yaa? Maxaa ka rabtiin maskiintan? Abo aniya. Haye, haye, ka baxa idin dhaa. Wareegow haddii tihiin aw maafiya haddii tihiin. Kii kale maxaas ahaay usi? Iska dhaafa, maxaa ka rabtiin? Ilmay qabtaa, habarteed ma joogto, adoogaad ma joogo, jugjug baa sii haynaa. Aboo aniyaa, aboo aniyaa, int waa kasaara, waa kaasa, waa kaasa. Ad miil qaaci hoysa isika bo.
Sidii ii dhahdayaan ka wada.
Hay, waa kana, waa kana abaay. Maxaa ka rabtiin maskiintan? Waa baashaalays alla aniyaa, tan waa wareeris wallaahi.
Qaacisba mahaya umalaynaaye.
Maya, maya abaay, ad maxaa ku ad makaseysid bee, maxaa ku daari? Kuwa oo hadlaynaa jira dhawaal waaya umaleeha kuweeda. Waa kaasa Marine, Ilaahay ku caafiyo, caafimaadaan kuu rajeeyey xabiibtiye. Abaayo, abaay macaantee, Marine, Marine abaay, cawdii maxaa aragtaa? Mii sheegi kartaa walaashee?
Hadal dhan ma rabo, inaan jiiftaa rabaa.
Haye, markii jiifatid?
Markaan jiifto waa qaboobaa.
Haye.
Hurda ahees.
Haye.
Marka guriga igay kale.
Sugbahaad walaxa wixinkaa qaaci inaa ogaada maaha wixii ku haayo.
Maya, ka dhaaf, ka dhaaf, waxaas soo xasuusinay. Ka daa, ka daa, ka daa, ka daa.
Xasuusta.
Hayso.
Man rabo inaa.
Maalin kale, maalin kale aan lagugu soo celinaya, waa wax kalena kula tacaala kow dheh.
Haa.
Soo baxaan ku waday xabiibti. Hadda wax ma dareemaysid maano?
Wax ma dareemaa, ma sideeda le ahay.
Hurd baa ku haysa abaayo?
Sideeda ah.
Haye, soo bax.
Buri cambuulaa laga rabaa, u sheeg ii daango gaxwo. Hay, bilaash baa u qaaci.
Alla gabadhayda, alla gabadhayda, iskuulkeeda, alla gabadhayda.
Hoodi, hoodi. Maryaney, Maryaney.
Hooyo aawe?
Waa joogtaa umalaynaa. Maryan, oo albaabka furanna maxaa? Bismillaahi, alla ilaahayo. Wa Maryan.
Hooyo aawe?
Musqushay ku jirtaa umalaynaa.
Laakiin see ii maqluso.
Musqusha hadday ku jir. Maryaney, amay jiiftahe? Maya, gudahay ku jirtaa. Aan waa fiirinaynaa, sug. Dabcan hooyada waxaa laga yaabaa inay ku jirtay, bal sug bal, ama iska jiifatee.
Mommy! Habaryar, hooyo aawe, please. Mommy!
Ma ah.
Hooyo aawe?
Sug hooyo, bismillaahi raxmaan raxiim, aan habaryarayga fiiriye. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Mommy!
Sug hooyo. Ee telefoonkeeda halkan buuba yaalaay, mucjisaa taagan. Xaggee aaday? Talow dukaanka, dukaan hadday aaddo xataa ma waxay ka tegi kartaa? Albaabka furan may ka tegay? Bismillaahi raxmaan raxiime.
Hooyo aawe?
Sug hooyo, kor aan ka fiiriya. Bismillaahi raxmaan raxiime, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hooyo!
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Ma heshe?
Ilmihii bisaa jiifaan, wiilashiyaa jiifaan, intee aadahee? Laa ilaaha ila Allah, intee aaday? Ma ogi. Hooyadaa ee sugba hooyo, adigana mano sug hooyo macaan, bise hooyo macaan, sug, sug. Allah, wallaahi bilaahi ma aqaano.
Mommy!
Allah, fiiri, waa tanaaye.
Mommy!
Maryan, Maryan, xaggee aaday? Xaggee aaday? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abaayo, dacaskaagana aaway? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Xaggee aaday? Maryan, albaabka balaqan maa iska baxay abaayo? Halista ay leedahay ma ogtahay horta? Ilmihii guriga jiifaan, waaba iga nixisay. Bismillaahi raxmaani raxiime, maxaa kugu dhacay Maryaney? Albaabkoo ballaqanaa ka tagtay abaayo, guriga ilmihiyaa kuu jiifaan. Maryaney, Maryaney, maxaa kugu dhacay abaayo macaane? Maa shaydaanka iska naartida cudubilaysata? Maryaney, albaabkoo ballaqana aniga iyo Muna aan imaanay. Waxaan islahaa gurigay joogtaa, gurigii ma joogtid, albaabkoo iska ballaq. Intee aada abaayo?
Baay, anaa ku sheekay doono, anaa ku sheekay doono.
Mommy, inta aada wuu ku xiise, ani ii buuxin wuu ku xiisa.
Hooyo, aniga baa ku xiisay, fahamta? Aniga baa ku xiisay. Habaryaraan rabaa inaan u sheekeeyo, aniga habaryaraan rabaa inaan sheekeysano.
Dadka waaweyn hadalkooda ma la dhagaysto, ma fiicno. Hadda ka hor waa ku sheega maano shaxataa ku jeclahay oo macaan. Dharka iska soo bedel, okay? Bax, dharka iska bedel.
Maryanay, ii sheeg bal wax i anfaca ii sheeg, waa yaabanahay. See u baxday? Teese aade?
Abaay, anoo meesha iska hurday oo iskala bixi maaga hurda ila tagta. Markaan soo booday waxaa xasuusta Muna inay iskool jirto. Waa cararay, waa cararay, waa cararay, iskoolkii orod ku tegay, iskoolkii oo wada xiranaan tagay. Waxaa xasuusta inaad sabti tahay.
Ee aniga makaa wadinoo xalay Muna ani ma wadano.
Wixna waa ilaaway kasta yareed. Aniga baa qof daawo ku socotaa ah. Markaa daawada cababa sida wax suuxsa camalaa noqonaa. Markaan soo haaday oo haw soo erina, waxaa u qaatay canugteeda inay iskoolku maqtabaayo. Waa cabsadaa markasta, waa walwalaa. Waxaan ka walwalaa inay kuwa iskoolka intay u wacaan kuwa social serviceska iyo hay-adaha caruurta cunugta laga qaato.
Xabiibtii, xabiibtii Maryaney, waa runtaa, taasna meesheeday taallaa, laakiin ma la socotaa, Maryaney, khatarta ay leedahay? Se ma og tahay ilmo saqiiro ahoo yaryar oo nyicisyo ah oo guriga aa kaga dhex tagto khatarta ay leedahay? Ma og tahay? Mase ma la socotaa adigu sharci inuusan ahayn? Ma og tahay ilmaha kaligood guriga aa kaga dhex tegaysid, albaabkoo ballaqan, ilmihiioo khayr mas-uul maa tahay, abaayo?
Habaayo, waa ogahay, waa ogahay. Weliga ilmahayga ma ka tegin. Xataa markaan caano doonanayo ilmahayga waa bushjarka ku wada xiraa labada yaryarka oo hadda guriga jiif. Laakiin abaayo, markaan soo booday ma miir dhanba maba lahaynba. Waxaa xasuusta keliya oo qalbiga iiga istaaga oo hortaba cunugtaydii oo la iga qaadanaya iskuulka, habarteed ma joogto, ma la soo doonine qaata la dhahaayo. Hawdii aan soo eri, cararkii aan bilaabay, xataa dacaska waa soo dhumiyey anoon kaba la-aan kasoo gala albaabka oo aragta.
Abaayo, abaayo.
Abaayo, aniga ma waa la rabaa?
Abaayo, ma waalid, waa fiyowdaha, Ilaahay kuma waalee. Laakiin waxyaabaha qaarkood xataa aniga xataa ma iska kaysoo wacdid oo itiraahdid, "Munoy, ilmihii cunugtii Muna ahayd," xataa haddaa hilmaamtay. Laakiin abaayo, telefoonkaaga waa ka tagtay, albaabki waa ballaqan yahay, labadii wiil waxay iska seex, waa iska jiifaan, qof bini aadan la jooga ma laha, darisyaa kugu dhagan. Sharciga xeerka waddan kastoo la jooga in la ilaaliyo waaye. Sharcigana ma dhigaayo, Maryaneey, ilmo saqiiro ah oo sanad iyo 2 sano kala jiraan inaa guriga uga dhaqaajisan sharci ma dhigaayo, abaayo.
Waa ogahay.
Laba dembi waaye. Midaa u cararta, fiiriya, midii aad u carartay waa runtaa, taasi waxa waaye waa lagaa qaadanaya, beentaa ma aha. Laakiin kuwii kaloo sariirta jiifane, albaabkana waa ballaqan yahay, tuugay u halis yihiin, waxay u halis yihiin.
Maba xasuustina albaabka ballaqnaa xataa.
Waa ballaqnaa, abaay. Annaka iska damaashaadeen, aniga iyo munadayda guriga ah imaan, albaabka waa furan yahay. Maryaney, mar aan ku jiraa wax joogana ma jirto. Abaayo macaan, abaayo macaanaysaan ma fiicno.
24 hours dhaxanaa ay hayso, 24 hours ilmaheyga ilmaa kusoo aniguna ooyin ma hadli karo. Dadka xataa inay uga ogaadaan ma rabo. Waa ogta, waa taqaanaa bulshadeena, waa kasaasaa. Markay kuwa ogaadaan waa waalataa, waa waalataa ku dhaha. Ninkii dhibaatada igu hahay iyo wadanka iyo qurbaha iyo cidlada aan joogo waxa ka daran.
Ani maxaan kuu samayn karaa? Maxaan kuu sameeyaa? Ii sheeg aniga.
Jasta sirtayda iyo xafid. Qofna ha u sheegin inaad daawo igu socoto, qofna ha u sheegin inaad depressed ah. Waay caawintayda tabartaa, shopping ay soo suubiso, gabadha waa iga waday roon baankaa geys, waa soo cayaarsiis, maanta dhacday kula jirta, wax badan ay caawinta. Aada aadaa kaaga mahad celinaa saaxiibtinimadaada iyo sidaa ay caawinta, aadaa kaaga mahad celina. Maqa wax kuuga abaalgudo. Sirto iyo xafid abaa dadkii igu ogaa.
Ballan waay, waa kuu xafidaya, aamus.
Dadka cadow waaye ii xafid. Habeen wanaagsan, saaxiibtay Muraayad. Waa anigii Maryam.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta wixii igu dhacay. Maanta intaan kursiga fadhiga yaalla isku kala bixiya, daawadii xala ah cabaa weli jirkayga ku jirtay, ayaan soo booday oo soo naxay intaan riyo xun ku riyooday iyo ninkayga i dilaayo. Soo naxidaan soo naxay, waxaa ilaaway inay Sabti tahay oo iskoolka xiran yahay. Gabadhayda Muna yara inay iskuulka jirto u qaata. Labadayda wiil oo yareeraa oo qolka guriga hurdo kor ayaa carar orod ku taga iskoolka. Waxaa xasuusan waaya xataa inaa iskool jirin oo u xiran tahay. Markaa arka meel kasta inay xiran tahay, ugu soo dhacda maanta inay Sabti tahay, iskuul furay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku sheego, maanta laga bilaabo waxaa rabaa inaan aamino saaxiibaday Muna oon gabadhayda ku sameeya, oon wax kasta iyada u sheegaan rabaa. Mar kasta adiga saaxiibadayaa tahay, Muraayaday saaxiibadayaa tahay. Anaan qof aan la hadlay sanan kula hadlayo oo guuriga kalaa ku haaya. Waxaa ogaada inaan uur leeyahay. Inaan farxo iyo inaan naxo kale ma aqaano midaan sameeyo. Inaan farxaan rabaa, sababtu waxay tahay waa awlaad xalaalo Ilaahay siiye, ubad kale, wiil iyo gabar wuxuu ii noqda. Inaan naxana waa rabaa oo ninkaa uurka u leeyahay nin wanaagsan ma aha, waa nin garaaca oo i dhiba oo inaan xanuunsada i gaarsiiya. Maxaa igula tali lahayd, saaxiibada Muraayad? Ma aqaanad. Maxaa igula tali lahayd? Adkaysi madahi, ilinta ma ceshan karo, ilinta ma ceshan karo. Intii dhibkii hore ugu jiray maxay kula tahay? Maxaa u malaynaa inaan sameeyo? Waa faraxsanaa mana faraxsan, waa naxsanaa mana naxsan. Waxaa Ilaahay ka baryaa, ma rajo dhigan aniga inuu dhibaatada Ilaahay meel iiga maro. Dadoo dhan hadda saaxiibadayaan ka haystaa bas. Muna, Ilaaha ii dhaaf. Iyo adiga ma ogahay qof nool inaad ahayn. You are my friend, saaxiibadayda. Xoolo ma haysto, ma carari karo, ma dhoofi karo, sharci ma haysto. Ninka meesha ay keena waa ka idilaayo. Maxaa sameeya? Ilaahay khayr ku filan ka caawo. Intaasay noo joogaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa afar indhood oo nabad ah in Ilaahay iga dhigo anoo dhibaato uurkaan igu gaarin. Saaxiibaday Muraayad, nabadgelyo. Samatar, telefishinka ma fiirsan karaa? Tartiib ii lahaa.
Hooyo ma joogtaa?
Hore tagay duhurkii soo harsadayo,